Magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland waxaa dhowaan lagu soo bandhigi doonaa buugga Sinji Waa Maguuraan Dantuna Waa Seegto oo uu qoray qoraa Yaasiin Daahir, kaasi oo lagu qaban doono Hotel Damal ee magaalada Hargeysa. Qoraaga iyo sidoo kale dhallinyaro kale oo ayaa waxa ay fariin u dirtay bulshada Somaliland, gaar ahaan kuwa ku dhaqan caasimadda Hargeysa, iyagoo ugu baaqay inay si weyn uga soo qayb qaataan kana soo qayb galaan buuggaasi lagu soo bandhigi doono Hotel Damal ee magaalada Hargeysa. Waa kuwan iyagoo arrintaasi ka hadlaya.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Waa Yaasiin Daar Cumar, qoraaga buuggan Sinji Waa Maguuraan Dantana Waa Seeto. Ujeeddadeedu waxaa weeye inaan macnihii dadkii in badan sugaya buuggan Sinji Waa Maguuraan Dantuna Waa Seeto inaan ku soo bandhigi doono 14-ka Julaay 2023-ka Hargeysa, Somaliland, Hotel Damal, saacaddu markay tahay 6-da barka. Buuggaasoo ahaa 7 sano oo cilmi baarisa saddexda caqabadood ee sinjiga Soomaalida meel walba ay dunida ka joogaan ee hortaagan, oo ah qabyaalad, cadaalad darro iyo musuq maasuq. Saddexdaa caqabadood waa sideeba looga gudbi karaya? Buuggan baan macnihii ku tafatiray ama ku lafaguray ayay ku qoran tahay. Saddexdaa caqabadood waxaa looga gudbi karayaa in la helo sideed qodob. Sideeddaa qodob oo sal ay u tahay cadaalad. Cadaalad markii la helo ayaa waxaa la helayaa hoggaan wanaagsan, hoggaankaasoo sameeya istiraatiijiyad, istiraatiijiyadaasoo keenta dhaqaale, dhaqaalahaasoo keena horumar, horumarkaasoo na siiyo xorriyad, xorriyad aynu ku yeelano dhaqan, dhaqankaasoo keena isla xisaabtan iyo daahfuraan. Waa buug aad iyo aad u fara dhuuban. Marka waxaan idin leeyahay, haddii Alla yidhaaha, moogaanina inaad noogu timaadaan idinkoo wax nagu soo kordhinaya cilmi iyo caqliba 14-ka bisha Julaay 2013-ka, haddii Alla yidhaha. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Kelmaddan gaaban oo muhiimaddeedu ay tahay waxa weeyaan hordhaca buugga Sinji Waa Maguuraan Dantuna Waa Seeto oo uu qoray qoraa Yaasiin Daahir Cumar, oo lasoo bandhigi doono maalinta Jimcaha, habeenka Sabtidu soo galayso, 14-ka Julaay 2023, Damal Hotel. Ayaa waxaanu bulshada la wadaagaynaa inay waxweya kasoo qayb galaan xafladda bandhigga buugga. Buuggan oo ah buug xikmad weyn iyo waxa weeyaan xirfad weyniba gashay, risaalad iyo fariin aada u culusna ummadda u sida, waxtar weynna u leh bulshada, dhallinyarada waxgaradka iyo aqoon-yahankana noloshooda wax badan kusoo biirinaya. Ayaa waxaanu leenahay bulsho weynta Somaliland, gaar ahaan reer Hargeysa, habeenkaa Jimcuhu waa habeen khaas idin ah, waa habeen wax badan ay idinka faa'iidaysan doontaan qoraaga oo muddo aad u fara badan, tacab fara badan iyo wakhti badanba soo geliyey si uu inoogu soo koobo khibrad waayo aragnimo nololeed oo muddo dheer ahayd, taasoo uu inoogu soo koobay buuggan Sinji Waa Maguuraan Dantuna Waa Seeto, oo aynu waxa weeyaan habeenka Julaay 14-keeda Damal Hotel ku lafaguri doono, bandhigiisana halkaa lagu qaban doono. Kasoo qaybgal wanaagsan, aad baad umahadsantihiin.
Oo idinku wargelinaya bandhigga buugga cusub ee Sinji Waa Maguuraan, taasoo uu qoray Yaasiin Daahir, oo lagu soo bandhigi doono biidni illaahi albaari 14-ka bisha Julaay ee 2023-ka, maalinimada Jimcaha, habeenka Sabtidu soo gelayso, iyo Damal Hotel Hargeysa biidni illaahi albaari. Kolkaa bulshada reer Hargeysa waxaanu leenahay si fiican haga qayb qaataan buuggaasi oo ay ku duugan tahay murti iyo aqoon fara badan oo uu qoray qoraa Yaasiin Daahir.
Waxaan doonayaa inaan idiin sheegno amba idinku bushaarayno bandhiga buugga qiimaha badan ee waxa weeye Sinji Waa Maguuraan Dantuna Waa Seeto ee uu qoray Yaasiin Daahir, oo runtii lagu soo bandhigi doono magaalada Hargeysa 14-ka bisha. Waxaan rajeynayaa inaad kasoo qayb gashaan, ogaataanna waxa weeyaan macnaha guud ee uu xambaarsan yahay ee ah Sinji Waa Maguuraan Dantuna Waa Seeto. Runtii waa arrin u baahan gorfayn iyo waxa weeyaan galojoog. Oo idinku soo dhaweynayaa inaad kasoo qayb gashaan Sinji Waa Maguuraan Dantuna Waa Seeto. Asalaamu calaykum waraxmatullah.
Xamse Jaamac Xuseen, Xamse Awowo, Sahan TV, Hargeysa.